24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Magaalada Hargeysa 50 sano ayaan deganaa. 50-kaas sannadoodba biyo dawlad leedahay ma waan arag ba anugu.
In ka badan 143.5 milyan oo dollar ayaa lagu qarash gareeyay biyo ballaarinta magaalada Hargeysa 10-kii sane ee ina soo dhaafay, balse lacagta intaa le'eg weli Hargeysa biyo ay kaga haqabeeshay iska daaye, 1 mitir cubic laguma darin amaba laguma kordhin 9-kii mitir cubic ay hore magaaladani u heli jirtay ee loogu talagalay 300,000 oo qoys. Kuna darso cadadka iyo tirada dadka ku nool hadda magaaladu waa in ka badan 1.5 milyan, saddex meelood meelna kagama dhacayso biyaha lagu qiyaasay 9,000 ee mitir cubic ee hadda dadka ku nool magaaladan ay isticmaalaan. Mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa ayaa qabyadiisu ay tahay weli iyo waqti xaadirkani mid taagan, iyadoo sanadkii 2017-kii daraasad ay samaysay hay'adda Talyaaniga ee loo yaqaan African Cement ay ku qiyaastay in Hargeysa u baahan tahay 151 milyan oo dollar si loo dhammaystiro mashruucani biyo ballaarinta. Inkastoo hadda la geliyey ama lagu qarash gareeyay in ka badan 143 milyan oo dollar, haddana cabashadii biyuhu waa mid halkeedii taagan. Biyo ballaarinta iyo biyogelinta caasimadda ayaa ah mid soo jiitamayay dhowr sano, waxaana saddexdii sane ee u dambeeyey ay shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ay naawilayeen inuu sidii la filayay u fuli doono mashruucaasi, balse waqti xaadirkan ayaa waxaa naaqusay naawilaaddii iyo rajadii shacabka, iyadoo mas'uuliyiinta u kala dambeysay wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay shacabka ugu baaqiyeen biyo ballaarinta Hargeysa inay gebagabo marayso. Waxaanay shacabku hadda u arkaan hadalladaasi ka soo yeedhay mas'uuliyiintaasi afgobaadsi iyo waxba kama jiraan. Mashruucana waxa uu noqday mid u eg halbacaad lagu lisay. Bal haddaba aynu dul istaagno lacagtani dhan ee 143-ka milyan ee lagu qarash gareeyey mashruucani isha daran waqti xaadirkani ay ka muuqato halka ay ka soo gashay iyo cidda ku deeqday. Waxay isugu jirtaa lacagtani deeqo kala duwan oo laga helay hay'ado, dalal iyo baanan caalami ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta oo mashruucani ku deeqay lacag dhan 30 milyan oo dollar, Midowda Yurub oo ku deeqay lacag dhan 27.5 milyan oo dollar oo ugu talagalay afar magaalo oo ay Hargeysa kow ka tahay, Midowda Yurub oo mar kale 8.5 milyan oo dollar ugu talagalay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo keliya, sanduuqa horumarinta SDF oo ku daray mashruucani lacag dhan 38.5 milyan oo dollar, dalka Jarmalka oo ku deeqay 23 milyan oo dollar, shirkadda Coca-Cola oo mashruucan iyaduna ku biirisay lacag dhan 5 milyan oo dollar, iyo sidoo kale baanka caalamiga ee loo yaqaan World Bank oo mashruucani ku deeqay 11 milyan oo dollar. Su'aasha hadda isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: maxaa loogu talagalay dadka biyo la'aanta la daala dhacaya? Ma waxaa lagu wadi doonaa hadaladii hore ee maaweelinta u ega, mise weji kale ayaa hadda jira? Weedhaha ka soo yeedhay shacabka ay ku lifaaqan tahay cabashada darani, maxaa jawaabo loo hayaa lixda degme ee magaaladani Hargeysa, sida 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur, Maxamed Mooge, Gacan Libaax, Axmed Dhagax iyo sidoo kale degmada 31-ka May? Dadka ku nooli waa kuwa ku daalay qayladhaanta biyo la'aanta ku aadan. Isku soo duubo afarta koono jihe ee magaaladani Hargeysa, bari, galbeed, waqooyi iyo koonfurba, dadka ku nool waxay ka cabanayaan biyo la'aan ragaadisay in muddo ah, waxaanay ka siban yihiin dhawaaqyada iyo sidoo kale cabashada biyo la'aanta ee isku midka.
Waxaan ahay guddoomiyaha horumarinta xaafadda Sheekh Nuur. Biyo la'aan weyn ayaana saamaysay haddaanu nahay xaafaddaasi, waayo maalin saddexdii cishaba maalin baanu helaynay, iminkana maba helnaba.
Taasi waxa weeyaan taagdarrada xukuumadda. Markaa waxaan ku baraarujinayaa xukuumadda Muuse iyo cidda ay khusayso biyahaasi ee maareeyaha biyaha inay u dadaalaan xaafadda Sheekh Nuur ee ka tirsan degmada Gacan Libaax si ay biyo u siin lahaayeen oo yoomkoodii labada cisho ahaa ay maalin u heli lahayd.
Dhinaca haddaad idaacadda ka marto, dadku dhulkay ka dharuuraanba, qasabada umaba shaqaynaysaba. Halkan iyo haddaad u baxda dhanka 150-ka, iyaga booyadaaba la shubtaa, shaqo laguma laha. Daantan haddaad u tallowdo, iyadu maba hesho, iyada booyadaa la dhaansadaa. Loodaa tidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaaye, waa la ha la arooriyo mooyaane, waxna arooriye ma aragno. Annagu wuxuunan maqalaa biyo ballaadhin baa la samaynayaa, Hargeysa biyaha hodan bay ka noqonaysaa, laakiin dhagahaan bay nagaga dhacdaa, meeshii lagu soo hadal qaadayna ma dhaafto. Mar halkanaa madaxa naloo geliyey ceel halkan oo la yidhi Imaaraadka iyo Carab iyo waxbaa qodayo, galshooyinkii yaryaraa inta xidhxidheen saa u xidhxidheenoo macaa dawladdii tagtayoo kamarada laga soo duboo la yidhi wataasoo biyihii waa idiin shaqaynaya, unbay wixii noqdeen galshooyinka yarar roobku markuu doo meel is yar taagtaaga. Halkaasuu mashruucaasina ku fashilmay.
Run ahaantii way ka jirtaa biyo la'aantaasi, dalkoo dhan bay biyo la'aani ka jirtaa. Wax soo saarka biyuhu aad buu inoogu liitaa, laakiin waxay noogu wacan waa maamul xumo muddo dheer oo iminka 30 sano ku dhow Somaliland hadhaysay, wasaaraddii biyaha hadhaysay, wakaaladihii magaalooyinka ee biyo soo saarka hadhaysay. Marka Somaliland maanta waxay u baahan tahay gurmad ballaaran in dhanka biyaha laga howlgalo. In ka badan 500 oo tuulo oo Somaliland ku yaala ayaan dadka ku nool mid biyaha haysan. Markaa researching la sameeyey, waxaana ka sii daran oo maanta dadka ugu sii qiin xun xukuumadda ee maanta joogtay iyo tii ka horreysayba, dalka waxay ka cuneen lacag gaaraysa 47 milyan oo biyo soo saaro sanduuqa horumarinta Britain ay dalka ugu talagashay in biyaha dalka Somaliland lagaga caawiyo. Biyo ballaarinta Hargeysa ka mid ahay lacag fara badan ood ogtihiin in Saleebaan Cali Koore yidhi meeshii mashruucu ka socday 47-ka milyan lagu cunay lagu bixiyey, waaba wax ka socdaa mama jiraanba.
Magacaygu waxaa weeyaan Iid Ciise Xuseen. Magaca waxaan ku hadlayaa halkan waa meesha goobtii naafada, waalkii ka dambeysay dhakhtarka dimbigeeda dabadeeda. Biyahaas si yar baanu helnaa, marna marna maba helnaba haddaan doonno. Biyaha lama ka jirta saayada badan. Waxaan nagu daran biyuhu aadna nooma yimaadaanba. Waxay naga maqdaan labadii cisho marba ama saddexdii cisho marba ama afartii cisho mar mar aan weynaan jirtaa.
Mashruucan biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa uu yahay ku jiitamaya in muddo isla markaasina sanadba sanad, bilba bil, muddoba muddo lagu dhawaaqay inuu soo dhowdhow yahay ama uu dhammaan doono, ayaa waqti xadarkani bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay rajo la'aan ka muujinaysaa biyo ballaarinta magaalada Hargeysa, waxaana ay waqtiyada qaar ka quustaan dhawaaqyada kala duwan ay u dirayaan xukuumadda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiite, muuqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, gudaha magaalada Hargeysa.